Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray sayladda iibka xoolaha, sariibadda iyo sidoo kale kawaanka qalliinka xoolaha ee degmada Sheekh. Waxaana gudoomiyaha kormeerkiisan ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed. Ugu horreyn waxa ay halkaasi warbixino kala duwan kaga dhegaysteen odayaasha, waayeelka, waxgaradka, ganacsatada ku sugnaa halkaasi.
Maanta oo bishu ay tahay 3dii bishii toddobaad, waxaa halkan noogu yimi maamulkii cusbaa ee degmada Shiikh, maayarka iyo maayar ku-xigeenkii. Waxay nagu soo booqdeen sayladda degmada Shiikh. Maayar, ku soo dhowow, waa sayladdii degmada Shiikh. Waa maalintii kugu horraysay ee aad kormeerka noogu timi sayladda ama indha-indhaynta dadka iyo xoolaha iyo sayladda habsocodka ay u socdaan. Waxaannu ku leenahay, maayar, ku soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa. Sayladdii waa tan, waa kula shaqaynaynaa, waa kula eegaynaa, waa kula aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa.
Libluhu waa muhiim, lama nalama yidhaaho. Haddii ay badno yidhahaa takriguna annagu naga soo baxaa, hadduu naga soo baxana nalama eego, maamulku nama eego. Waayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta horta waanu idiin mahadnaqaynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa maanta. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Hadda soo maad fahmin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Inamadayadii oo noo yimi, inamadayadii oo na soo booqday, maamulkii aanu samaysan na soo booqday, waxa weeye horta waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr la siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Way noo yimaadeen. Guul, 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 guul Allah idin siiyo.
Halkan lagu gubaa bartan oo khudraddii iyo caanihii iyo hilibku baa yaaliin. Maayir, waxaa lagu gubaa bartaa. Magaalada gebigeeda waxaad mooddaa boombadii hore shiima marka laga dhugsaa ku soo kacdo inay waxaad mooddaa inay gubanayso magaaladu. Halkaa waxaan ka codsanay in 100% halkaa wax laga qabto.
Waa ii kow muddo dhowr iyo toban sana baan martaa joogay, weli maamul halkaa noogu yimaada maanaan arag. Maanta waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaa cusub ee saaka nagu soo booqday bartaa. Wixii aan ku qabnay na soo booqday, waa soo dhoweynaya.
Dadka halka jooga waxaan u malaynaya inaanu weynaano. Wax seeladaa iga soo horreeyeyna ma jirto markaan dalka soo gallay. Horta waa mahadsantiin haddaa aragteen dadka iyo xoolahaba, waa mahadsantiin. Dadka maanta reer miyiga aad buu jilicsan yahay. Waxaa la yidhi, daayeerow, tinkayga iyo tagoogayga ka eeg, waa kuwa xoolaha ay wataan hadday indhihiina idin macallin. Taas horta reer miyiga ayaan idinka tusa.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana uga u ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan baahiyaadkooda kala duwan ee ay sheegteen ganacsatada ku sugan sariibadda, sayladda iyo sidoo kale kawaanka qalliinka xoolaha.
Waxaa muhiima oo aa xusteen, annagana aanu daacad ku nahay oonu insha Allah ku howlgelaynaa. Kow, inaannu idinkala shaqayno insha Allah. Bal hortay saylad aad neefka ku iibisaan, sayladdu iyo halka neefka lagu qalaaba ama halka lagu iibiyo iyo inta runtii ka shaqaysa, waxaanu ognay inay yihiin cashuur bixiyaasha ugu horreeya magaalada aynu ku noolnay ayaanu aad u ognay. Idinkuna waa idinkaa sheegay inaa cashuur qaadayaasha caawisaan oo idinkuu soo ururisaan, oo dee waa moogtay, waa annagaaba idin arkayna. Haddii Ilaahay nafta daayo, sayladda Ilaahayna idinkuna noogu soo duceeya, waa idinkala howlgelaynaa. Waxaa idinkala howlgelaynaa kudaafaddaa ka cabatay inaad tirahdana qiiqeeda marka la gubo meesha lagu gubo ayaa magaalada ku soo noqda. Waxaanu idinkala howlgelaynaa halka neefka lagu qalayo iyo inay nadaafad wanaagsanaada halka lagu iibinayaaba, haddii Ilahay nafta daayo.
Maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka xog warramay kormeerkanay saaka ku tageen sayladda, sariibadda iyo sidoo kale kawaanka qalliinka xoolaha ee degmada Sheekh.
Saaka 6:30 subaxnimo, iyadoo ay tahay 3da bisha toddobaad 2021-ka, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanku waxaanu ku kalaahnay xerodhigta sariibadda iyo sayladda degmada Sheekh. Runtii halkaas waxaanu ku soo aragnay baahayaal fara badan oo ay qabaan ganacsatada sayladda wax ku iibisa iyo ganacsatada kawaanka xoolaha iyo sariibadda. Saddexduba baahayaad kala duwan bay qabaan insha Allah. Runtii waxaanu ku soo aragnay Baahiyaad fara badan oo kala duwan oo mid kastaba baahi gaar ay qabto. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida ugu dhaqsaha badan leh aan baahiyaadka wax uga qabano. Waxaanu ku soo aragnay oo aanu kormarkaygu aan ku soo aragnay qashin fara badan oo buuraleekaaday. Qashinkaana insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa ayaamaha soo socda ololo nadaafadeed oo baaxadiisa leh. Ololahaas waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inuu shiikhoo dhan uu saameeyo, inaan anigu keliya waxba qaban kari mayno, in degmada Shiikhoo dhan ay nala shaqayso, inaanu gacmaha isqabsano, inaanu u midowno, inaanu qashinkaas iyo ololaha nadaafadeed ee magaalada ku baahay in nagala shaqeeyaan, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin ardayda, hadday yihiin qaybaha bulshada oo dhan, hadday yihiin laamaha dowladda. Marka aynu arrinkaas ka farxaano ayaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala saddexdaas meelood aanu saaka soo marnay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.